Munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, ahna wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta guddoomiyeyaasha gobolada Buuhoodle, Saaxil, Awdal, Oodweyne, guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, haween, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay goobtaasi xilalka ay kula kala wareegayeen labada mas-uul ay ku dheeraadeen waxqabadkii badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey badhasaabkan cusub ee loo soo magacaabay gobolka.
Qofku wuxuu kaga tagaa xilka markuu xil meel ka tago ama uu ka dallaco, laba wuxuu uu kasbaa. Waxaa leeyahay nin baa inaga tegey iyo balaaya inaga fuqday, labadaasoo mid la yidhaahdaa. Maanta waxaanu leenahay qoodha iyo xaladaya nin baa laynaga bedelay.
Wuxuu ahaa nin daacad ah oo dadka runta u sheega, aan ka gabanin. Waxaa la doonayaa Maxamuud Calina inuu sidaasoo kale noqdo.
Waxaa runtii dad fara badan oo halkan ka hadlay oo cuqaal ah oo mas-uuliyiin ah oo saxaafadda leh ayaa waxay qireen inuu badhasaabkii hore gobolka Togdheer, islamarkaana iminka wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire, uu runtii noqday badhasaabkii ee ugu wanaagsanaa ama ugu qiimaha badnaa ee soo mara gobolka Togdheer. Waxaanu qiraynaa haddaanu nahay annaguna xildhibaanada ama golaha degaanka inaanu si fiican u wada shaqaynay, inaanu mar walba garabkayga taagnaa, inaanu garabkiisa taagnaa, inuu noo dhaga nuglaa, inuu nala shaqeeyo, inuu meel kastoo ay gasho danta gobolka iyo danta degmada. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inaanu ka markhaatinay inuu meel kasta joogo. Waxaanu qiraynaa inuu meel kasta oo danta gobolku ay joogto inuu galay. Waxaa xusin mudan oo runtii aan halkan laga xusin mashaariicda uu gobolka ku soo kordhiyey ee aanay Ilaahay garansiin barasaabadii ka horreeyey. Ee waxaa ugu horreeya 25 sano halkii ayaa Somaliland jirtay. Waxaynu ku xusuusanaynaa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay 18-ka May, oon intaaba inagoo aanaan garan, annagoo golaha degaanka aanaan garan, shan barasaabadii ka horey aanay garan, inuu inoo dhagax dhigay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii ugu qiimaha badnaa uu geeyey, iminkana dhismihii inoo socdo.
Runtii Burco aad baan ugu faraxsanahay maanta in la yidhi Burco waa mid, waanay ka muuqataa, way ka muuqataa inay mid tahay.
Noo tahay guddoomiyihii badhasaabada ayaa Burco loo soo beddelay. Saaxiibkay Qabyo Tire aad iyo aad iyo aad baad u ammaanteen. Waxaan u malaynayaa Ramaaxna sidaa iyo si ka sarraysa. Annagu Ramaax ma nidhaahnee, wuxuu ahaa guddoomiyaha noogu waxqabad badan, guddoomiyaha la hiigsado.
Ilaahay uga baryayaa arrinkaa maqbuulada ah ee aanu annaguna u nimi ee kala wareejinta labada mas-uul ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay xilalka, oo horta ka iminka aan joognaa uu yahay guddoomiyihii gobolka Togdheer ee aad magaca u bixiseen iyo guddoomiye cusub oo waayo arag fog fog ah.
Waxaan odhanayaa creamka Somaliland waa Burco, labeynta Somaliland waa Burco wey.
Badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii uu ka hirgeliyey gobolka Togdheer tan iyo intii madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Togdheer.
Wixii aad gashatee wanaagana aad ka helayso, wixii xun aad gashatan ama aad ku daydana kaa hor imanayo iska kaa celinaya. Ramaaxna waan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda gobolka waa kuu mudaysayn, waa dhalinyaro aqoon-yahan u badan, wanaagsan, kaa yaryar. Waxaan ugu abaalgudamahay messagekan u gudbinayo gobolka iyo dadka qurba jooggaba iyagaa gudbinaya, ammaan bay iga mudan yihin aad iyo aad. Waxaana ku bishaaraysataan Burco kamaan tegine, waan u shaqo tegay.
Ilaahay unbaa inaga soo furan karaa waxa maanta aynu runtii ku jirno.
Inaynu Ilaahay in badan tadawuc u samayno, u soo jeedno.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si cadaalada u maamuli doono gobolka Togdheer, islamarkaasina u hogaansami doono.
Baynu u baryi doonaa. Waxaan la soo bixi doonaa kitaabkaygii wadaadnimada. Runtii Ilaahay had iyo habeen baanu baryi doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, shahaadooyinkaas oo ay kala guddoonsiiyeen qeybaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Sidoo kalena isagana waxaa shahaado sharaf lagu maamusay barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, shahaado sharaftaasi oo ku maamustay shabakada caalamiga ee Burco Online. Khaliil Barawraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.